Beesha Saruur oo ka mid ah beelaha Soomaaliyeed ayaa maanta waxay shir ku yeesheen magaalada Muqdisho. Shirkan ayaa waxaa ka soo qayb galay qaar ka mid ah qaybaha kala duwan ee bulshada beesha Saruur iyo xildhibaanada, wasiirada, siyaasiyiinta beeshu ay leedahay. Waxaana ay kaga hadleen shirkan arrimo badan oo ay ka mid tahay in beesha Saruur ay ka maqan tahay xuquuq ay lahaayeen oo kaga maqan dowladda federaalka Soomaaliya, waa sida ay sheegeen. Waxayna dowladda ugu baaqeen inay ka helaan xuquuqdooda ka maqan. Siyaasiyiinta iyo bulshada beesha Saruur ee ka qayb galay kulankaasi ayaa waxay halkaasi isku dhaafsadeen su'aalo iyo arrimo badan oo ka mid ah sidii beeshaasi u heli lahayd xuquuqdooda ka maqan. Xildhibaan hore Cali Seeko iyo Doctor Faadumo Axmed Cureeji oo ka mid ah dadkii ka qayb galay shirkaasi ayaa madasha ka hadlay.
Waxaa inaga maqan waxaa weeye inaanan xilalka siyaasiyadda ah oo heer gobol leh, oo heer qaran leh, oo heer degmo leh, oo heer wasaaraad leh iyo meelaha shaqada laga baxo inaanan ku lahayn qaybihii Soomaalida ku heshiisay inay ka wada muuqdaan. Inaan meeshaas ku khatarnahay ayaa laysoo qaaday. Waxna waa nala ka haystaa oo madaxda kale iyo dadka aan laxbaa wadaagno ayaa naga haysta, hadday tol weyne yahay iyo tolka soo dhow hadday tahay. Waxna annaga iyo caajisnimadeenna iyo.
Haddaaya waxaa la yidhi Caliseeka qaylihiisa ayaatan maanaan maqlin. Qaylo hal qof iskama wadi karo, qaylo hal qof iskama wadi karo. Waxaa weeye hadda 3 sano iyo bar ka badan aan soo marnay oo aan raalli ku ahayn in aanan wixii 4.5-ka lagu helay maahane wax kale aanaan ku lahayn dowladda federaalka maanta jirta. Marka hadda qaylo dhaan war makama tubnaana turmaanaan taagannahay, aan diyaar garowno.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay xildhibaan ahna wasiir ka tirsan dowladda federaalka Soomaaliya Xirsi Aadan Rooble iyo weliba Cabdulqaadir Maxamed oo ah wasiirka batroolka maamul goboleedka Galmudug. Waxayna sheegeen in ay muhiim tahay in la helo xuquuqda ka maqan beesha Saruur.
Marka waxaan rabnaa inay wax badan u dul qaataan oo dadka waxaan ku arkay xoogaa cabsi siyaasiyiinta inay ka qabaan inay eedeeyaan ah oo ay siyaasiga hor fadhiistaan oo ay dhahaan waxbana ma aadan qaban ama waxaanan kaa qabanaynaa ama hebel markii uu ku yimid waxba ma qaban. Waa wax caadi ah, natural waaye. Waa in lagu dhiirrado siyaasiga in lala xisaabtamo, waa in lagu dhiirrado waddada in loo istaago.
Dadka meeshaan fadhiya ee isugu jira bulshada noocyadeeda kala duwan in ay tabanayaan inay xuquuq uga maqan tahay dowladda federaalka. Sidaa awgeed waxaa la isla gartay in wax allaale wixii kaga maqan dowladda federaalka ay ku helaan sida ugu dhaqsaha badan.
Ugu dambeyntii shirkii ay magaalada Muqdisho ku yeesheen beesha Saruur ayaa waxaa ka soo baxay war-saxaafadeed, waxaana war-saxaafadeedkaasi warbaahinta u aqriyay Nuur Cusmaan Kaarshe.
In la sameeyo nidaam wada shaqayn oo ka dhexeeya mas'uuliyiinta beesha ku matala heerarka kala duwan ee maamulada dalka iyo bulshadooda. In shirarka wada tashiga ah ee beesha dhexdeeda ah la sii wado si loo gaaro isfaham dheeraad ah. In la sameeyo isla xisaabtan u dhexeeya mas'uuliyiinta iyo bulshada ay matalaan. Qodobka afraad, in deegaanada maamul goboleedyada beeshu ay ka degto dhammaan dalka sida Galmudug, gobolka Banaadir, Koonfur Galbeed iyo Jubbaland ay ka helaan matalaadda siyaasadeed ee ay ku leeyihiin. Qodobka shanaad, in la diyaariyo qorshe ku saabsan dhismaha maamulada deegaanada Galmudug ay ka degto beeshu. Qodobka lixaad, in wacyiga bulshada beesha sare loo qaado. Qodobka toddobaad, in guddi farsamo loo magacaabo ka shaqaynta hirgelinta go'aamada la gaaray. Qodobka sideedaad, beeshu waxay isla garteen in lagu dhaqaaqo qorshaha dib u xoreynta deegaanada Galmudug ay beeshu ka degto. Qodobka sagaalaad, Beeshu waxay si buuxda u taageertay matalaadda aqalka sare ee gobolka Banaadir. Sidoo kale beeshu waxay soo dhoweyneysaa isla markaasna ay taageereysaa wada hadallada u dhexeeya dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo dowladaha xubnaha ka ah, shirkaas oo ka bilowday magaalada Muqdisho.
Nasteexa Cabdulqaadir, Raadiyaha iyo TV-ga Dalsan, Muqdisho.